كثر كلام كثر، وإلى إصدار قادم جديد بإذن الله العلي العظيم. والآن مع الشيخ عبد الله البربراوي.
الله والصلاة والسلaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi iddiin. Sida aada maqasheen maanta insha allahu tacaala waxaynu kelmada ka odhan doonaa mawduuca ciwaankiisu yahay xuquuqu lwaalideyn, labada waalid xaqa ay ku leeyihiin ilmaha ay dhaleen Ilaahi subxaana watacaala uu ka beeray. Darsigeenii hore oo ciwaankiisu ahaa xuquuqu zawjayn, waxaynu tilmaamnay Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa iyo khalqigiisa inuu xuquuq isu saaro, kuna waajibiyo xuquuqdaasi inay kasoo baxaan oo ay gudaan. Xuquuqdaasi oo la gudi waayana Ilaahay uu ku tilmaamay dulmi maalinta qiyaamo qofka laga xisaabin doono. Inagoo markaasi ka duulayna qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faacti kula dii xaqin xaqa, mid kasta oo xaq Ilaahay uu siiye xaqiisa sii oo u gud. Waxaa insha allahu tacaala maanta aan wax ka tilmaami doonaa xuquuqda Ilaahay uu siiyey labada waalid. Waalidka waxaa looga jeedaa dadka qofku uu ka farcan yahay. Waxaa soo gelaya aabihii iyo aabihii ciddii uu kasii farcamay oo awoodii. Sidaas oo kale hooyada waxaa soo gelaya oo soo raacaya hooyooyinkii iyada lafteeda ay ka farcantay. Marka waalidka xaqan lihi maaha waalidka ku dhalay oo qura, waalidkaa waalidkii isaguna xaq buu kugu leeyahay. Labada waalid xaqoodu waa xaqa ku xiga xaqa Ilaahay subxaana watacaala iyo xaqa rasuulka. Saa awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uhi wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda shayna hala wadaagsinina, shirkiga iska ilaaliya. Waaxsinu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna wanaag kula dhaqma. Ilaahay subxaana watacaala xaqiisii markuu sheegay oo cibaadada baraxa tiran, waxa uu ku xisiyey xaqa labada waalid ay leeyihiin oo in lagula dhaqmo wanaag. Waqaala tacaala waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa waxa uu xukumay, Ilaahay ku abuuray ee ku rabeeyey, inaanad caabudin isaga mooyaane cid kale, ood ilaaliso tawxiidkood ku dadaasho in cibaadada Ilaahay subxaana watacaala aad u barax tirtid. Wabilwaalidayni ixsaana, mar labaadka Rabbi subxaana watacaala waxa uu ku faray labadaada waalidna inaad ixsaan iyo wanaagaad kula dhaqan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayaddan xaaladda labada waalid ay ugu daran yihiin oo xaaladda ay gaboobaan, awooddooda ay hoos u dhacdo, ama midkoodba xaaladda haddii uu gaaro. Xaaladaasi oo u baahan sabir fara badan inuu la yimaado ilmuhu si labadiisa waalid waxa weeyaan xaqooda uga soo baxo. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana, haddii labada waalid midkood agtaada uu ku gaaro ama labadooduba weyne hadday ku gaaraan iyo gabow iyo taagdarro iyo asaasa, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala ha ku odhanin uffin, bimacnaa kuuma banaana inaad maqashiiso ama waalidkaa inay kaa maqlaan hadalka markaasi xun kiisa ugu fudud oo ah ta'fiifka uffin inaad tidhaahdo. Walaa tanharhumaa buu leeyahy Rabbi subxaana, oo macnaheedu yahay waalidkaa ha dagaalin, faraha iyo gacmahana ha ku taagin. Taana macnaheedu waxa weeye afcaasha dadku ay sameeyeen xun ka ugu hooseeyo yaanay waalidkaa kaala kulmin oo aanay ka arkin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka reebayaa ilmihii in waalidku ku idhaahdo qowl qabiixa oo xun iyo inuu kula dhaqmo ficil xun.
Ilaahay subxaana watacaala qowlka xun iyo ficilka xun markuu ka reebay, amarahu bilqowli alxasan walficli alxasan, waxa Ilaahay faray in waalidkii kula hadlo qowl fiican, waalidkiina uu ka arka dhaqan iyo ficil fiican. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan oo sharaf iyo qiimala ku dha buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Qowlkaasi oo ah mid qabo oo ula socdo inaad waalidkaasi aadaab aada ula hadlayso oo aada weyneynaysid waalidka oo aanad iska kibrinahayn. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma, ficil wanaagsanna ka arkaan buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Waxaa Ilaahay uu xusuusinayaa ilmaha marka labadiisa waalid wanaaggaasi uu kula dhaqmaayo in arrinkaasi uu yahay arrin ay horumarsadeen oo isagoo yar ay usoo jeedeen hadhiyo habeen oo ay gaajoodeen si isagu u dhergo oo ay haraadeen si uu isagu u oonbaxo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waalidka u ducee, waxaad tidhaahda Ilaahay u naxariiso sida ay i koriyeen inay ii tarbiyadeeyeen anigoo yar oo awoodaydu markaasi ay daran tahay oo ay liidan. Haadihi ilaaya alkariima waxay xambaarsan tahay xuquuq fara badan oo labada waalid ay ku leeyihiin waladkooda iyo ilmahooda. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay ahaayeen aayaadka qur-aanka ahi marka ay soo degaan kuwa dhaqangeliya. Bal waxaynu soo qaadanaynaa hal tusaale oo dhacay waktigii saxaabada oo ina tusinaayo sida aayaddaasi ay u dhaqangeliyeen. Wuxuu leeyahay ninka la idhaahdo Abu Mura mawla Ummi Hani binti Abi Taalib annahu rakiba maca Abi Hurayra ilaa ardihi bilcaqiiq. Waxaa raacay buu ihi Abu Hurayra radia allahu canhu, waxaan u raacay Abu Hurayra dhulkii uu ku lahaa waa bilcaqiiq, togaa Caqiiq la yidhaahdo. Faida dakala ardahu saaxa biaclaa sawti. Abu Hurayra wuxuu ahaa markuu galo beertiisaasi mid codkiisa u dheer ku dhawaaqa, isagoo le calayki asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuhu yaa ummataa, Ilaahay nabadgelyadiisa iyo naxariistiisa iyo barakadiisu dushaada ha ahaato hooyey. Oo hooyadii halkaa ku degan. Hadalkaa fiican buu hooyadii ku bilaabi jiray. Muu oran jirin ayaaha iska waran, habartaadu sideebaa tahay? Wuxuu oran jiray calayka asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatuhu yaa ummata. Iyaduna waxay ahayd hooyo baariyada saas oo kale. Waxay odhan jirtay wacalayka asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, adigana inankaygiyow nabadgelya, naxariis iyo baraka dushaada ha ahaa. Sidaasi ayaa waalidka iyo waladka wanaagsani hadal wanaagsan ay isu weydaarsadaan. Wuxuu odhan jiray Abu Hurayra mar labaad, raximaki allahu kamaa rabbaytanii sagiira, hooyo Ilaahay ku naxariiso saad iisoo korisa anigoo yar oo aad iisoo tarbiyadeysay ood heerkaa isoo gaarsiisay. Fataqulu yaa bunaya wa anta fajazaaka allahu khayra waradiya canka kamaa barartanii kabiira. Waxay odhan jirta Abu Hurayra hooyadii, adigana inankaaga inankaygow Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, Ilaahayna ha kaa raalli noqdo sida aada wanaag iyo samafal igu samaysay adiga oo weyn oo aada uga abaalgudday wanaaggii aan kuu qabtay. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya fi ladabi almufrad wa saxaxahu alcalaamatu alalbaniyu raximah llah. Waxa ayna tusinayaa xadiidkan dhaqanka wanaagsana looga baahan yahay waladku inuu kula dhaqmo waalidkiisa, dhaqanka wanaagsana looga baahan yahay waalidku inuu kula dhaqmo caruurtiisa, mid waliba ka kale hadal wanaagsan inuu kula hadlo, mid waliba ka kale inuu u duceeyo, mid waliba ka kale inuu u mahadnaqo. Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu odhan jiray allahuma akfir liabi Hurayra waliummihi waliman istakfara liabi Hurayrata waliummih. Ilaahay u Abu Hureyre u dembi dhaaf, Abu Hureyre hooyadiina u dembi dhaaf, Abu Hureyre iyo hooyadii cidda Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisana u dembi dhaaf.
Sidaa awgeed baa ragga qaarkood waxay odhan jireen, Abu Hurayra radia allahu canhu ayaanu u ducaynaynaa isaga iyo hooyadii si ducadiisa ay noo soo gaadho, waayo wuxuu yihi cidda Ilaahay dembi dhaaf noo weydiisa Ilaahay u dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaala in fara badan waxa uu xidhiidhiyaa fi lqur'aani alkariim cibaadadiisa iyo keliyeyntiisa iyo samafalka labada waalid ay xaq u leeyihiin. Waxaa la isweydiin karaa labada arrimood Ilaahay subxaana watacaala muxuu u xidhiidhiyaa? Ilaahay subxaana watacaala labada arrimood wuxuu u xidhiidhiyaa, Ilaahay waa kii khaaliqa ahaa ee dadka abuuray, waana ka dadka arsaaqa. Sidaa awgeed isagoo qura ayaa cibaado xaq u leh. Labada waalidna iyaga ayaa sabab u ah qofka jiritaankiisa, iyagu Ilaahay ka beeray. Fayastaxiqaani alixsaan, in loo samafalo ayaa markaa mutaysteen. Ilaahay subxaana watacaala waa ka addoomaha u nicmeeyey nicam fara badan iyo khayraad aan la soo koobi karin. Sidaa awgeed Ilaahay waxay mutaystay in loo mahadnaqo. Sidaasoo kale labada waalid ilmaha waxa ay u qabtaan wax allaala wuxuu u baahan yahay cunitaan iyo cabitaan, hu iyo markaasi meel la galo iyo hoy. Sidaa awgeed iyaguna waxay mutaysteen in loo mahadnaqo Ilaahay subxaana watacaala dabadi. Ilaahay waa rabbu nnaas alladii yurabbiihim calaa manhajih. Ilaahay waa ka dadka tarbiyadeeya oo dariiqa toosan ku toosiya. Sidaa awgeed Ilaahay waxay mutaystay weyneyn, waxa uu mutaystay in la jeclaado. Labada waalidna ilmuhu isagoo yar bay koriyaan. Sidaa awgeed waxay mutaysteen inaan la iska kibrin oo la weyneeyo oo la sharfo, hadal latifan in lagula hadlo, ficil wanaagsanna lagula dhaqmo. U fiirsa qowlka Rabbi subxaana wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay insaankii waxaanu u dardaaranay oo aanu kula ballanay oo aanu ka dhignay dardaaran agtiisa yaalla, lana weydiin doono maalinta qiyaame. Ma xisbiyo, ma ilaaliyo, mise waa uu dayacay? Waxaanu u dardaaranay biwaalideyn, labadiisa waalid inuu samafalo. Waxaanu ku nidhi buu leeyahay Rabbi subxaana watacaala: ishkur lii, Ilaahay baa la ii mahadnaq addoonkiyow. Mahadnaqaasi waxa uu ku imanayaa addoonkii Ilaahay subxaana watacaala cibaadadiisa ay ahayd inuu la yimaado oo Ilaahay xuquuqdiisa uu gudo, Ilaahay nicmadiisana aanu u kaalmaysan macsiyadiisa. Waliwaalidayka buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, labadaada waalidna iyagana u mahadnaq. Mahadnaqaasi waxa uu noqonayaa inuu ilmihii waalidku u samafalo oo uu kula hadlo hadal qabow iyo kalaam latifan iyo ficil qurux badan oo ay ka muuqato kibir la'aan iyo isdhuldhig. Inuu labada waalid sharfo oo u weyneeyo oo uu ka ilaaliyo wax allaale iyo wixii ay ka xumaanayaan ee hadala ama ficila. Ilaahay subxaana watacaala waxau leeyahay insaanka dardaarankaasaan siinay, waxaananu weliba u warramay ilaya almasiir, in xagga Ilaahay loo noqon doono. Oo waxaanu ku nidhi amaradaasaa lagu siiyey, xagga Ilaahayna waad u noqonaysa. Ilaahay baa kuu dardaarmay, xuquuqdana kuu kalifay. Ilaahay waa ku weydiin doonaa markaad xaggiisa u noqotid, ma ka soo baxday mise waa dayacday. Haddaad ka soo baxday abaalmarin fiican baad heli, haddaad dayacdayna ciqaab daran ayaad la kulmi doontaa. Ilahay waxa uu tilmaamaya labada waalid sababta loogu samafalayo xaqa intaa le maxay ku yeesheen. Hooyada ayaa Ilaahay si gaara uga hadlay oo waxa Ilaahay uu leeyahay: xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Ilmaha hooyadii ayaa qaaday iyadoo markaasi taag darro iyo awood darro ku sugan, culays iyo mashaqo kala dambaysana kala kulantay arrinka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamayaa maalmaha ilmuhu caloosha galo laga bilaabo in markaa hooyada culayskeeda iyo dhibkeeda halkaa uu ka bilaabmayo. Xanuun baa ku xiga, dacfi iyo taagdaraa ku xigta.
Culays ilmaha ka saaran baa ku xiga, xaalkooda isbedelaa ku xiga. Intaasoo dhan soo dhaaf, umutu culayskii xanuunkii ay lahayd baa ku xiga. Waxaa intaasi ku xiga wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sanadood oo dhamaystiran bay inta badan muujinaysa. Markaasuu laga kaga jiraa ilmihiya, dhabteeda ayaa weel u ah, iyada ayaa markaasi suuli u ah, iyada ayaa dugsi u ah, iyada ayaa u soo jeeda hooyadii, iyada ayaa markaasi dhibkiisa oo dhan dhabarka u ridatay. Taasaa sababtay in xaqeedu uu weynaado. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid nin, wuxuu uri: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dadka inaan wanaag kula dhaqmo keebaa u mudan oo ugu xaq badan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: ummuk. Rasuulku wuxuu yihi hooyada. Qaala uma man, kadibna yaa ku xiga? Qaala ummuk, haddana waa hooyada. Qaala uma man, haddana yaa hooyada ku xiga? Qaala ummuk. Mar saddexaadkana waa hooyadaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala uma man, mar afraadku buuri yaa hooyada ku xiga? Qaala abuuk, aabbaha baa ku xiga buuri. Muttafaqun calayh. Hada alxadiid waxayna tusinayaa xaqa hooyada inuu ka wenyahay xaqa aabba, waayo dhibka hooyada ilmaha ay la soo marto ayaa ka fara badan ka aabbahu ula soo maro. Waata labaade, hooyadu marka la eego dumarnimadeeda way ka taag daran tahay aabbaha. Aabbaha hawshiisa waxaa laga yaabaa inay u badnaato inuu ilmaha nafaqo iyo biil u raadiyo, hase ahaatee hawsha intii kale hooyaday saaran tahay. Labada waalid xaqoodu uu wen yahay, ilmahana inuu gudaa waa adag tahay oo xaqii uu ka soo baxa. Abu Hurayra wuxuu leeyay radia allahu canhu wa ardaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yajdi waladun waalida, ilmo waalidkii inuu abaalkiisii ka soo baxaa suurtagal maaha. Inkastoo wanaag uu u sameeyo, inkastuu wanaag kula dhaqmo, xumaanta ka ilaaliyo, ilaa an yajidahu mamluuka, inuu helo isagoo addoona mooyaane oo daba haystaana dad addoon u ah, fayashtariyahu fayactiqah, oo dadka intuu kasoo iibsado dabeeto sidaas uu ku xoreeyo. Rawaahu Muslim. Markaasi ayuunbaa laga yaabaa ilmuhu xaqii waalidka inuu guday. Waalidkii oo addoon oo la addoonsanaya ayuu helay, dadkii addoonka u ahaa ayuu ka soo furtay, dabeetana sidaasi ayaa waalidkii uu ku xoroobay. Bal u fiirso qisadan la yaabka badan ee tusinaysa saxaabadu sida ay u yaqaaneen xaqa waalidka weynidiisa iyo sida aan loo gudi karin, inkastoo waalidka loo samafalo dhib kasta la maro. Wuxuu leeyahay Abu Burda ibn Abi Muusa annahu shahida bna Cumar, waxaan la kulmay buuri Cabdallahi bni Cumar ibn Alkhadaab warajulun yamaaniyun yatuufu bilbeyt, iyadoo nin reer Yamanina Kacbada uu ku dawaafayo. Wa xamala ummahu waraa'a dahri, isagoo hooyadiina dhabarkiisa ku xambaartay. Waa hooyadii oo taag daraysay, awooduma haysa ay ku socotay ku dawaafto, dhabarka ayaa u ritay marka isaga ayaa uru noqday. Waxaa markaasi uu lahaa ninkaasi isagoo gabyaya: inii lahaa baciiruha almudallalu in udcirat rikaabuhaa lam udcari. Aniga ayaa hayinkeedii, hooyadii hayinkeedii aniga ayaa ah, sidee markaasi xambaarsanaa. Haddii markaa awrta la fuushan yahay ay jiddo oo dadkii fuushanaa ay daadiso, aniga inkastoo markaasi argagaxaa la kulmo iyo waxaan ka baqdo, hooyada tuuri maayo buui. Heerkaasi ayaa markaa samafalkii hooyaduu ka gaaray. Ninkaasi ayaa waxa uu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ya bna Cumar, ataraanii jazaytuha? Cabdullaahi bni Cumarow, ma u aragtaa hooyadayda awrka aan u noqdaan dhabarka ku sido inaan abaal mariyo xaqeedii aan ka soo baxay, ma u aragtaa? Qaala Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu: laa, maya buy. Adigoo awro oo hayino oo dhabarka ku sida oo la dawaafaya, haddana inaad abaalkeedii guddo uma arag. Walaa bidafratin waaxida, Halkaanoo ka soo baxay markay ku umuleysay abaalkiisi abaalkeeda inaad gudidun, isagaas abaalkeedaba inaad guddo. Markay hooyada ay ku umuleysay taani markaa xanuunku uu ka yeersiinaayey hal xaboo kamida mid ka soo baxay oo markaa abaalkeedii guday markii. Allahu akbar. U fiirsa saxaabada walaalay sida ay u fahmeen xaqa waalidka ilmihiisa. Ayna arkayeen ilmuhu inkastoo markaasi uu dadaalo waajibka saaran inuu weya, waayo ma lilwaladi ilaa xasanatu min xasanaati lwaalide. Ilmuhu xageebu ka yimi, yaa iska leh? Wuxuu wari rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin yidhi haddaan ilaah xoolahaydi igu haysta, anta wamaaluka liabik, adiga iyo xoolahaagaba aabbaha iskale. Hadaad ka timaadi, yaa ku dhalay, yaa sabab inaad adduunka timaado? Xaqa markaa in la gudaa waa adag tahay. Labada waalid in loo samafalo waa muqadamun cala aljihaadi alkifaa'i waalhijra. Jihaadka lala dagaalamayo gaalo si kelmadda ilaah iyo tawxiidku kor uu noqdo, jihaadkaasi oo aan ahayn fardulahayn qof walba laga rabo ee fardulkifaa'iya, iyo hijrada waa shardi haddii qofku diintiisa markaasi uu ilaashan karo. Labada waalid samafalkooda labadaa laga horumarinaya. Haddii ay noqoto inuu labada waalid dayaco jihaad uu tago, labadiisa waalid inaanu dayicin baa waajib oo jihaadka uu ka hadho. Hadday noqoto labada waalid inuu dayaco uu hijroodo, isagoo markaa diinta ku ilaashan kara meeshaa labada waalid ay joogaan, waxa waajib ku ah inuu hijrada iska daayo, labada waalidna markaasi uu ilaaliyo. Wuxuu leeyahay saxaabiga la Talxa ibnu Mucaawiya Asulami: ataytu annabiya calayhi asalaatu wasalaam faqultu ya rasuula allah, inii uriidu aljihaada fi sabiili illah. Rasuulkaan inuu yihi, waxaan rasuulka ilaahayow, ilaahay daraaddii gaalada inaan ula dagaalamaan doonaya. Qaala ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay buri rasuulku. Faqultu nacam, waxaan idhi ha, hooye waa nooshahay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: ilzam rijlaha fasama aljanna. Hooyadaa labadeeda lugood hoos joog, bimacnaa iyada u adeega, u shaqee, iyada u samafal, fatama aljanna, halkaasay jannadu taalla. Maxaad jihaadka ka doonaysa? Hijrada maxaad ka doonaysa? Soo janno maaha? Jannadii hooyada agteeda ayay taalla. Hooyada oo aada u samafasho ayaa jannadii ay ku xidhan. Rawaahu Tabaraani. Cabdullaahi ibnu Camr wuxuu leeyahy: jaaa rajulu ila anabiyi yubaayicuhu cala alhijra. Nin baa u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulka kula ballamaayo hijrada, inuu dhulka gaalada ka qaxo, ilaahay daraaddii markaasi uu uga tago. Wa taraka abaweyhi yabkiyaan. Hase ahaatee ninkaasi wuxuu ka yimi labadii waalida ooyaya oo ka murugaysan oo ka xun tegitaanka uu ka tegey. Faqaala: irjic ilayhimaa wa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'i wabnu Maaja wa huwa fi saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuxuu ku yidhi: waar ku noqon labadaadii waalid oo labada waalid ka qosliyo ka farxi sidaad uga oohiso, bimacnaa oohintooda adigu aada sabab ugu noqoto. Sidaasi ayuunbaa lagugu dembi dhaafi karaa, sidaasi ayaad wanaag ku gaari kartaa. Laakiin labadeyda waalid ha ooyaan, aniguna waxa weeyaan khayr kalaan doonanayaa, taasi waddadii khayrka maaha. Waxaa xadiidku uu ku soo arooray fi saxiixi Muslim, iyadoo rasuulku ninkaa uu ku uhi: farjic ilaa waalidayk fa axsin suxbatahuma. War haddaad janno doonayso labadaadii waalid ku noqo, la dhaqankoodana hagaaj. Fii riwaaya ninkaasi inuu yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yihi: inii uriidu alhijrata waaljihaad. Rasuulka ilaahay, waxaan doonayaa ilaahay daraaddii inaan dhulkayga uga tago iyo inaan jihaadaan ilaahay daraaddii u dagaalamo. Abtagi alajra min allah, anuu ilaahay arrinkaa ajar kaga doonaya oo niyadaydu ay wanaagsan tahay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: axayun waalidaak, labadaadii waalid miyay nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fafiihimaa fajaahid. Wuxuu yihi labadeedii waalid waa nool yihi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddaad jihaad doonayso Labadaada waalid u samafalkooda iyo suxbada wanaagsan aad kula dhaqmayso ayaa jihaada lafteeda. Haadaa nafsuhu jihaad. Markaa jihaad haddaad doonayso halkaasi ka jihaad, halkaasi ayaa jannadu ay ka dhowdahay. Waxaa maanta dhacda in labada waalid loo dayaco arrin markaasi aan xataa sunno ahayn inay waajib tahay iska daayo, oo arrimaha mubaaxaadka labada waalid loo dayaco, oo labada waalid loo dayaco arrin xataa waxa weeyaan macsiya ah iyadoo qofku uu ku maqan yahay. Waxaa dhici karta hooyadu inay inanta ku tidhaahdo, hooya guriga inooga shaqee, hawl iyo shaqo ma qaban karee. Oo inantu ay tidhaahdo hadday ugu wanaagsan tahay, hooya cashar baan tegaya, ama darsi baan tegaya, ama muxaadaraan tegaya, oo dabeete gurigii ay ka soo baxdo iyadoo hooyadeeda ay habaarayso oo bixitaankeeda ay ka xun tahay, iyaduna waxay is leedahay khayr iyo wanaag baad soo kororsanaysa. Waxaad aragtaa in jihaadkii loo diido la yidhi noqda, hooyooyinkiin bay jannadu ag taallaa, in hijradii loo diiday. Waxaa markaasi taasi ayna tusinaysaa jihaadka iyo hijrada oo ka mid ah acmaasha kuwa ugu fadli badan, haddii qofkii markaa waalidkii aanu dayici karin, arrin kalena inaanu dayici karin. Mana aha taa macnaheedu labada waalid in macsiyo iyo xumaan lagu adeecayo, cidna xumaan lagu adeeci maayo. Laakiin labada waalid in loo samafalaa waa fardu caynin caleyk, waa faral ilmaha saaran, isaga si gooniye looga rabo. Haddii markaa faralkaasi iyo faral kaloo ummadda oo dhan ka dhexeeya ay istacaarudaan, ay iska hor yimaadaan, oo ay noqoto in mid laga tago, faralka ah samafalka labada waalid in laga tagaa waa mamnuuc. Hadday noqoto in shay sunna aad ka tagto si labada waalid aada ugu samafasho, shayga sunnaa inaad ka tagto ayaa waajiba, waayo labada waalid samafalkoodu waa fardu cayn. Labada waalid in la adeeco oo laga amar qaato haddii wax wanaagsan ay ku farayaan, haddii wax mubaax oo xalaalo diintu aanay xaaraantimeyn ay ku farayaan, ayaa waajib ku saarana. Abudarda wuxuu ahaa saxaabi caana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa jecla, in badan buu rasuulku la talin jiray u naseexayn jiray, in badanna waa la dardaarmi jiray. Abu Darda wuxuu leeyahay awsaanii rasuulu llahi bitiscin, rasuulka ilaahay 9 mas'ale ayuu ii dardaarmay. Bal hadda dhegaysta: laa tushrik billahi shaya wain quticta aw xuriqta, ilaahay cidna cibaadadiisa hala wadaajinin, haddii lagu jarjaraayo lagu gubayana, arrinku xataa hadduu heerkaa gaadhayo sabir oo adkayso oo shirki ha sameyna, iska ilaali. Waa masalada koowaad. Walaa tatrukana asalaata almaktuuba mutacamida, salaada faralkaana si ula kaca ha ka tegi, inay hurdo kugu dhaafto markaad toosto aad tukato, ama ilow ay kugu dhaafto markaad xusuusato aad tukato mooyaane, adigoo xusuusan oo soo jeeda salaad faral iyay ku dhaafi. Waman tarakahaa mutacamidan bari'at minhu dhimma, qofka salaada faralkaa ka taga isagoo si ula kaca uga tegaya, ilaahay xifdigiisii iyo ilaalintiisii buu waayaa. Ilahay addoomaha wuxuu u ballan qaaday inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo. Haddii qofku salaadii faralka ahayd uu dayaco, ilaahay ilaalintiisi aa meesha ka baxaysa. Cadowgiisu ah shayaadiinta insiga iyo kuwa jinkuba way u soo dhereerinayaan, marka ilahay baa garabkiisa ka baxaya. Walaa tashrabana alkhamra fainaha miftaaxu kuli sharin, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khamriga ha cabin Abudardaayo, iska ilaali, waayo shar kasta iyada ayaa miftaax u ah, waa umu lkhabaa'is. Khamri buu cabayaa, zinuu ku dhacayaa dabeed. Khamri buu cabayaa, wuu caytamaya. Khamri buu cabayaayo faralkiibuu dayacayaa. Khamri buu cabayaa, markaasuu ibni aadam naftiisa in la jaro la xaaraantimeeyey naftiisa jaraya. Waa miftaaxu kuli shar. Wa atic waalidayk, labadaada waalidna adeec buu yidhi. Abudardaayow, waxaan kuu dardaarmayaa labada waalidna inaad adeecdo. Wain amaraaka an takhruja idaa wasaca allahu calayka wasic calayhim, haddii ilahay arsaaqada kuu ballaadhiyo iyagana u ballaadi.
Walaa tarfac casaaka can ahlik, ushaadana ha ka kor qaadin reerkaaga. Macnaheedu waa maxay? Reerkaaga edbi, ha noqdaan kuwa kaa baqanaya, yay noqonin kuwa aan waxba iskaga kaa tirinahayn. Wa akhifhum fi llaahi caza wajalla, ilaahayna ku cabsi geli. Oo marka khalad iyo dembi ay galaan waxaad tidhahdaa khaafu llah, ilaahay ka baqda, ittaqu llah, ilaahay ka baqda, cadaabkiisa iska ilaaliya. Xadiidka Ibnu Maaja ayaa warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Saxiixu Adab ilmufrad buu ku tilmaamaya Sheikhu Alalbani raximah llah. Xadiidka waxaynu u daliishanaynaa waa atic waalideyk, labadaada waalid adeec, ka amar qaado. Labada waalid walaalayaal waa albaabada jannada albaabka ugu khayrka badan. Qofku hadduu doonayo inuu janno galo, labada waalid waxay ka mid yihiin albaabadii jannada laga gelayo. Macnaheedu waxa weeyaan albaabada jannada ayaa samafalka labada waalidi ku gaadhsiinaya. Nin ayaa wuxuu u yimi Abudarda, saxaabiga la idhaahdo, oo ah saxaabigii qabay dardaaranka aada maqateen. Faqaala ina abii lam yazal bi xataa zawajanii, aabbahay kamuu suulin inuu i koriyo ilaa uu i gaadhsiiyo heer uu ii guuriyey. Wa inahu laana ya'murunii bitalaaqiha, iminkana aabbahay wuxuu i farayaa gabadhii isaguu ii guuriyey inaan furo. Wuxuu yihi Abu Darda, maa ana biladii aamuruka an tacuqa waalideyk. Waar ninow dhegayso, anigu ma ihi mid ku faraaya inaad gabadhaada raacdo oo labadaada waalid dhibaato iyo xumaan u geysato. Walaa biladii aamuruka an tutalliqa imra'atak, mana ihi mid ku faraayo gabadhaada inaad furto, waayo de waxaanan garanahay waxa lagu haystaa inay xaq yihiin iyo in kale iyo in la dulmiyaayo. Gayra anaka in shi'ta xadadtuka bima samictu min rasuuli illah, hase ahaatee haddaad doonto waxaan kuugu warrami waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay. Muxuu ka maqlay rasuulka Ilaahay? Bal dhegayso. Samictuhu yaquul alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waxaan maqlaan dhegahaygaa ku maqlay buuri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh waalidku waa awsatu abwaabi aljanna, albaabada jannada ka ugu khayr badan. Awsat ay khayru abwaabi aljanna. Markaa dee waalidka jannadii baa kaaga xidhan. Wuxuu ku leeyahy fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu, nin yahow adigu tasoo isku noqo, haddaad doonayso albaabkaa dayac oo tuur. Albaabkaasina wuxuu ku dayacmayaa labadii waalid oo loo samafali waayo oo samafalkii xumaan loogu bedelo. Haddaad doonaysana albaabkaa ilaasho, arrintu adigay kuu taalla. Tirmidi baa warinaya xadiidka. Idan labadii waalid albaabadii jannada laga gelayo weeyaan. Haddii qofku markaa janno uu doonayo, muxuu dayacayaa labadiisa waalid? Muxuu ugu samafali waayo? Muxuu xumaan markaa ugu quuraya? Iyagoo markaa sideedaba caqli ahaan marka la eego xaq weyn ay kugu leeyihiin, oo sideedaba ay ahayd inaad xaqooda iyo waajibkooda guddo, haddana haddii intaa laguu raaciyo inaad weliba janno ku helayso waajibkii ku saara iyo xaqii lagugu lahaa, maxaad u dayacaysaa xaqaas? Xadiidkana wuxuuna tusinayaa labada waalidoo loo samafalaa inay sabab u tahay gelitaanka jannada iyo in albaabadeeda qofka loo furo loo ballaqo. Walcagsu bilcaks, labada waalidoo loo samafali waaya waxay keensanaysaa in jannadii la waayo, albaabada jannadana ilaahay uu kaa xidho, walciyaadu billah. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa albaabada jannada in laynaga xidho. Waxaa xadiidku ina tusinayaa labada waalid raaligelintoodu inay tahay mid laga horreysiinayo raaligelinta gabadha iyo xaaska, oo haddii ninka markaa ay u noqoto inuu raaligeliyo markaa xaaskiisa oo labada waalidna uu ka cadhaysiiyo, iyo inuu markaa waalidkii raaligeliyo oo xaaska uu ka cadhaysiiyo, oo labadaba inuu wada raaligeliyo ay suurto geli weydo, labada waalid raaligelintooda inuu horreysiiyo ayaa waajiba. Ilaahay raalligiisiibaa kaga xidhan, sida xadiis aynu akrin doono uu tusin doono. Waxa uu leeyahay Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu man adraka abawayhi cinda alkibar axadahuma aw kilayhima falam yadkul iljanna. Rawahu Muslim. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kan ayaa boodhoobay oo ciidda markaasi ku dhegay, Macnaheedu waxa weeyaan san baa dulloobay oon adduunkana sharaf iyo qiimo ku lahayn, aakhirana aan wanaagu oolin. Sankaasi waa maxay? Waa sanka ku yaalla qofka labadii waalid soo gaadhay, weliba iyagoo da'dooda ay weyn tahay ama midkood soo gaadhay, oo falam yadkhul iljanna, oon jannada gelin. Bimacnaa labada waalid oo weyni marka aad ku soo gaadhaa waa fursad, waa dariiq jannada marka aad ku heli karto. Haddii labadaadii waalid aad soo gaadhay oo markaa xaaladoodu sidaa ay u tacbaan tahay u liidato, oo markaa samafalkii aada u samafalaysay uu sabab u noqon inaad jannada gasho, dulli iyo hoog iyo ba ayaa markaasi ku sugaaya. Bimacnaa waxay ahayd inaad u samafasho si aad jannada u gasho, xumaan iyo dhibaatana inaad ka ilaaliso. Saas ayaa ah. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu waxa u yimi nin ka mid ahaan jiray firqada la yidhaahdo khawaarij. Waxaa ninkaasi uu yihi isagoo markaa toobad keenayey, Cabdullaahi bni Cumar oo dembiye waaweyn baan galay, markaa bal waxaan doonayaa sidii Ilaahay subxaana watacaala aan ugu noqon lahaan ugu toobad keeni lahaa. Waxaa ka mid ahaa dardaaranadii iyo talooyinkii Cabdullaahi bni Cumar uu siiyey: atafraqu min annaar wa tuxibu an tadkhula aljanna? Waar naarta nin ka baqaayo ma tahay? Ma doonaysaa inaad jannada gasho? Qultu i wallah, waxaan idhi haa wallaahi baan ku dhaartaye, maxaan janno ku diidaya? Sideebaana naar uga baqahay? Naarima mid loo badheeraabaa? Ma qof aan iimaan lahayn baan naar ka baqahayn? Ma qof maqlay sifaadkeedaan ka baqahayn? Qofkeedaan jannada inu gala aan jeclayn, iyadoo jannada uu og yahay waxa Ilaahay naciimu ku diyaariyey. Qaala axayun waalidaak? Haddaba ninkaaga naar ka baqaya jannana doonayo, labadaadii waalid ma noolyihin? Qultu cindii ummii bu, haa hooyadii baa ila joogta, aabbihii isagii waa dhintay. Qaala fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yihi Cabdullaahi bni Cumar, low alanta laha alkalaam, hooyadaadaasi nool haddaad hadalka u jilciso oo hadal naxariisi ku jirto oo labisan oo ixtiraam koobsanaya iyo weyneyn iyo taqdiir aad kula hadasho, wa atcamtaha acaam, raashin waxay u baahan tahay inaad ku quudiso oo aanad gaajiyo haraad ku eegin, latadkhulanna aljanna majtanabta alkabaa'ir. Haddaad sidaa samayso jannadaad geli doonto, jannadii aad jeclay ee doonaysay, haddaad dembiyada waaweyne kalena ka dheeraato. Ila waajibaadka qofka saarani maaha xaqa labada waalid oo qura, waajibaad badan baa saaran oo loo baahan yahay dhammaantood inuu gudo uu ka soo baxo. Haddaad markaa dunuubta kale waaweyn ka dheeraato, hooyadaana hadalka aada u qaboojiso, wuxuu markaasi Ilaahay arsaaqaduu ku siiyeyna aad ka quudiso, jannada ayaa markaasi aada geli doonta. Allahu akbar, waa bishaaro aada iyo aada u weyn oo ay tahay qof kastoo muslima markaasi inuu ilaashado. Maxaa marka qofka qiimo kaga baxaaya hadal qabo uu kula hadlay hooyadii, cunto iyo raashin markaa hooyadii uu ku quudiyey? Miyaanu xusuusan ahayn hadaladii wanaagsanaa ee naxariistu ay ku dheehanayd ay kula hadli jirtay markuu yaraa, siday ugu naxariisan jirtay, ugu tiri jirtay, siday uga ilaalin jirtay gaajada iyo haraadka, qabowga iyo kuleylka, dayaca iyo darxumada? Labada waalid raaligelintooda waxaa ku xidhan Ilaahay raalli ahaanshiisa. Haddii labadaada waalid ay kaa raali noqdaan oo waajibkooda aad ka soo baxdo, labada waalidna hadday wanaagsan yihiin, ilmaha waxay ka raali noqonayaan markuu xaqii Ilaahay gudo, xaqiisana xaqoodana uu gudo. Laakiin isagoon xaqii Ilaahay gudin, laba waalid oo wanaagsani ka raali noqon maayaan. Haddii labadaada waalid ay kaa raali noqdaan, Ilaahay waa kaa raali noqonaya. Haddii markaa labadaada waalid ay ku cadhoodaan cadho ay xaq kuugu leeyihiin, Ilaahay subxaana watacaala waa ku cadhoonaya. Qofkeebaan doonahayn Ilaahay raalli ahaanshiisa, qofkeebaa u dul qaadanaya oo markaasi u adkaysan kara inuu Ilaahay u cadhoodo. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar: rida rabbi fii rida alwaalideyn. Ilaahay raalli ahaanshiisu wuxuu ku jiraa labada waalid oo kaa raali noqda. Haddii labada waalid kaa raali noqdaan, Ilaahay waa kaa raali noqon doonaa. Wa suktu rabbi fii sukti alwaalid. Ilaahay cadhadiisuna waxay ku jirtaa labada waalid oo kuu cadhooda. Xadiidku waa xasan mawquufan wa saxa marfuucan, iyadoo hadalka rasuulka uu yahay calayhi salaatu wasalaam waa asax.
Sida silsila saxiixa uu ku tilmaamay Sheikhu Alalbani raqamka 515. Labada waalid oo loo samafala waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofka loogu dembi dhaafo. Ibnu Cabbaas waxa u yimid nin, ninkaasi waxa uu ku yidhi: inii khatabtu imra'atan faabat an tankixani, gabadh ayaan u geed fadhiistay oo inay guursato way diiday. Wa khatabahaa gayrii fa axabat an tankixahu, nin kalaa u geed fadhiistay oo inay guursatay jeclaatay, way iga raacday bimacna. Fakirtu calayha faqataltuha, waan ku hinaasayoo shaydaanka ay qaado waaban dilay buuri gabadhii. Laa xawla walaa quwata ila billah. Fahal liya min tawba, tawba ma leeya ninkayga waxaa sameeyey? Qaala ummuka xayatun, waar ninkaaga sidan sameeye oo hooyadaa ma nooshahay buuri Cabdillahi ibni Cabbaas. Qaala la, wuxuu yihi hooyaday ma noola. Qaala tub ila allah, haddaba ilaahay u toobadkeen oo dembiga ilaahay uga toobadkeen. Wataqarab ilayhi ma istatacta, oo ilaahay ugu dhowo waxa aad kartee wanaaga, xumaanta aad samaysay wanaag ka dabagee, si ilaahay subxaana watacaala uu kugu dambi dhaafo. Wuxuu leeyahay Cataa ibnu Yasaar oo ka mid ah ardaydii Ibnu Cabbaas, fadahabtu fasa'altu ibna Cabbaasin lima sa'altahu can xayaati ummi. Ibnu Cabbaas baan u tegey buuri, waxaan ku uri maxaad ninkan u weydiisay inay hooyadii nooshahay? Qof baan dilay, toobad ma layga aqbalayaa buu ku yidhi. Adna waxaad ku tiri hooyada ma noosha, maxaa keenay inaad weydiisay inay hooyadii nooshahay? Faqaala inii laa aclamu camalan aqrabu ila allahi min biri lwaalida. Waxaan u weydiiyey buu yihi, ma ogi camal ilaahay uga dhowaansha badan hooyada in loo samafalo, hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, ficil wanaagsan lagula dhaqmo, hadalka xun laga ilaaliyo, ficilka iyo dhaqanka xun laga ilaaliyo. Waxaa markaa taasi ay tusinaysaa qofku xataa hadduu dembi galo in ay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay inuu ugu dembi dhaafo la rajaynayo inuu markaa waalidkii u samafalo, maqfirad iyo dembi dhaafki ayaa markaa waalidkoo loo samafalaa ay sababaysa. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waman adraka axada waalidayhi uma lam yukfar lahu faabcadahu allah. Qofka soo gaadho labadiisii waalid mid kamida oo aan loo dembi dhaafin, macnaa labada waalid markuu soo gaadho hadduu u samafalo waxay keensanaysaa in loo dembi dhaafo, laakiin hadduu u samafali waayo arrinku wuxuu noqonaya inaan loo dembi dhaafin. Qofkaa fa abcadahu allah buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha fogeeye, ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye, ilaahay jannadiisa ha ka fogeeye, ilaahay naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ha ku fogeeye. Waa habaar. Bal ka warran qofka Nebi Maxamed uu habaarayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka uu habaaray ka war, habaarkiisu miyuu gafaya? Inuu ku dhacayo ayaa xaqiiqa ah iyo shaki la-aan. Axmed baa wariyey xadiidka bisanadin xasan. Labada waalid dalka loo samafalayo waxaa kamida in la ixtiraamo, ilaa ixtiraamkaasi uu gaadhayo socodka marka lala socdo iyo marka loo yeedhayo loo dhawaaqayo iyo marka markaa lala fadhiisanayo. Abu Hurayra wuxuu arkay laba nin. Absara Abu Hurayra rajulayn. Abu Hurayra ayaa wuxuu arkay laba nin. Faqaala liaxadihimaa maa haadaa minka? Labadii nin mid kamidu wuxuu ku yidhi, waar ninkan ay wada socotaan maxaad isu tihiin, muxuu ku yahay? Faqaala abi, wuxuu yihi waa aabbahay. Faqaala laa tusamihi bismihi, waar magaciisa ha ugu yeedhin hadduu aabbaha yahay. Ixtiraam darra weeyi, khaasatan waxa weeyaan beledkeenan inuu qofku ku yidhaahdo waalidkii aabihii hebelow, ama waxa weeyaan hooyadii uu ku yidhaahdo heblaayow. Waxaa kasii daran inuu yidhaahdo hadal markaasi aan xataa magaceeda aanu ku dhex sheegahayn, sida inuu yidhaahdo eeyaha odaygaaganow, eeyaha islaantanay. Hadallada caynkaasi iska ilaali bu leyahy Abu Hurayra. Walaa tamshi amaamahu, waalidka ha hor socon haddaad wada socotaan, daba soco adigu. Ixtiraamka iyo weyneynta labada waalid bay kamid tahay inay iyagu markaasi kaa horeeyaan, ilaa inaad hagaysa mooyaane, amabase waxa weeyaan aada gacanta haysid.
Walaa tamshi amaamahu walaa tajlis qablahu. Waalidkaa hortii ha fadhiisanin, oo waa ceeb iyo markaa ixtiraam daro waalidkaa oo taagan adigu inaad fadhiisato, oo waalidkaa taagni aad uga raali noqoto, adiguna markaasi fadhi aad ku raaxaysato. Xataa haddaad fadhiisanayso waalidkaa horta waxa weyan hor fadhiis, kadib waxa weeyaan adigu fadhiiso. Asarku waa saxiix, Imaam Albukhaari baa ku warinaya Adab almufrad. Labada waalid hamoodin samafalkoodii inuu ku eegyahay intay nool yihiin, markay dhintaan xaqoodii inuu dhacaya ha u malayn. Labada waalid inta ay nool yihiin waxaa loo baahan yahay xasanaad iyo ajar inaad ka shaqaysato, janno iyo raalli ahaansho Ilaahay inaad kala hadho oo aanay wanaaggaa kaala dhiman. Waayo marka ay dhintaan waxa weeyaan waajib badan oo aad dayacday kama daba tegi kartid, xumaan badan oo aad ku samaysana kama raalli gelin kartid. Ilaahay baa gooray dhiman doonaan. Sidaasi awgeed ku dadaal wakti kasta, sanad kasta iyo bil kasta, maalin kasta iyo saacad walba iyo daqiiqad walba ku soo maraysa inaad noqoto mid labada waalid ay raalli ka yihiin oo ay jecel yihiin oo u samafalayo si fiican ula dhaqmaya. Labadaada waalid marka ay dhintaan ama midkood uu dhinto, ha ilaawin xaqii ay kugu lahaayeen, ku dhici maayo dhimashadooda. Waxaa ka mid ah xuquuqda labada waalid ay ku leeyihiin qofka marka ay dhintaan alistikfaaru lahuma, Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Wuxuu leeyahay Abu Hurayre radia allahu canhu wa ardaah, turfacu lilmayiti bacda mawtihi darajatuh, qofkii oo dhintay baa darajo kor loogu qaadaya. Fayaquulu ay rabbi aya shayin haadihi, Ilaahay buu la hadlayaa qofkii dhintay, wuxuu odhanayaa Ilaahay darajadan kor laygu qaaday xaggeebay ka timi, goormaan shaqaysa madaan ogeyn be. Fa yuqaalu waladuka istakfara laka, ilmahaagii baa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyey isagoo adduunyadii jooga, taasaa darajadaasi ku heshay. Miyaanad jeclayn walaalkayga muslimka iyo walaalkayga muslimadaaye in waalidkaa darajo kor loogu qaado isagoo markaasi dhintay? Miyaanad jeclayn waalidkaa inuu ku farxo wanaagga markaasi aada u qabato inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisay? Miyaanad ogeyn inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaat, ibnu aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go'a ilaa saddex mooyaane. Saddexdaasi waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya, sadaqa markaa socota oo dabadii lagu intifaaco, aw cilmun yuntafac bih, ama cilmi uu ka tago laga dhaxlay oo lagu intifaacayo, aw waladun saalixun yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo waalidka u duceeye. Ka kale laftiisu waalidkii inuu duceeyo waa looga baahan yahay, laakiin waladka xusuusanaayo inuu waalidkii u duceeyo ayaa had iyo jeeraaleyo inta badan wuxuu yahay waladka saalixa, ka kale xil ba iska saari maayo. Ilaahayo waalidkeen dhammaanteen ba u dembi dhaaf una naxariiso. Fii bacdi alaxaadiis waxaa ku timi aw waladun saalixun oo yastakfiru lahu bacda mowt, ama ilmo wanaagsan oo dhimashadiisa dabadeed Ilahay dembi dhaaf u weydiiyey. Xadiidka Muslim baa warinaya. Labada waalid waxay xaq kuugu leeyihiin marka ay dhintaan inaad sadaqad u bixiso, adigoo sadaqadaasi aan ku beegahayn maalintii ay dhinteen, wakti gaarana aanu samaynahayn, marka aad karto, marka ay kuu suurto gasho. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay nin baa wuxuu yihi yaa rasuula Allah ina ummii tuwufiyat, rasuulka Ilaahay hooyada yaa dhimatay, walam tuusi, manay dardaarmin, mowtulfaja ayaa ku dhacay, mowtulgaflay ku dhimatay. Markaa malaa wuxuu ku ogaa hooyadii haddii markaa dardaaran uu suurto geli lahaa inay waxyaabo la bixi lahayd oo odhan lahayd xoolahayga waxaa ha laga bixiyo, Ilaahay daraaddi ha loo bixiyo. Afa yanfacuha an atasadaqa canha, haddaan anigu sadaqad u bixiyo hooyaday, sadaqadaasi hooyada wax mau taraysa? Qaala nacam, rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam ha, waxbay u taraysa. Abu Daawuud baa warinaya xadiidka, kadalika Bukhaarina waa ku jira xadiidka laftiisa. Waalidkaa markaa ha ilaabi, sadaqad bixi aada u niyoonayso ajarkeeda iyo sawaabkeeda inuu Ilaahay waalidkaa markaa gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku anfacayo ay wax u tarayso iyagoo dhintay ayuu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Waalidkaa hadduu dhintay isagoon xajiin, inaad ka xajida ay suurtagal tahay marka la eego dhaqaalahaaga iyo awooddaada, ha ilaabin waalidka. Amaba se hadduu yahay mid nool oo xajka ka taag dareeyey, awoodi inaysoo korodhana aan la rajaynahay, waalidkaa ka xaji. Marka xajka waajibka adigu aada gudato kadib, waalidkaa waxa uu xaq kuugu leeyahay wixii uu kugula sii ballamee wanaagsanaa inaad fuliso, wixii markaa wanaagsanaa uu ku dardaarmay inaad fuliso. Hadduu yihi dhulkaasi waa waqtiga ilaahay daraaddii baan u bixiyey, inaad fuliso. Hadduu yihi xoolahayga intaasaan dardaarmay, ilaahay daraaddii ha loo bixiyo, inaad fuliso. Hadduu kugula dardaarmay waalidkaa waxyaabo waafaqsan sunnada rasuulka, sida inuu ku yihi janaasadeeda hala dedejiyo, tuurtana ha lagu qaado, inaad fuliso ayaa loo baahan yahay. Waa ceeb iyo xaqdarro in in fara badan oo kamida markaa dadka la dhalay dardaaramadii wanaagsanaayo waalidkood ay bixiyeen ay fulin waayaan. Waxa in badan dhacda oo arrin murugadeeda le ah in markaa dadka qaarkood ilaahay uu waafajiyo in dhul ama shay kaleba ilaahay daraaddi ay u bixiyaan, oo carruurtooda halkii ballankaa ay ka fulin lahaayeen dhulki iyagu ay qabsadaan, oo ajarkii waalidkood u socon lahaa iyagu ay jaraan oo ay gooyaan oo ay hor istaagaan, walciyaadu billah, waalidkood khayrka ay ka hor istaagaan halkii waalidkood khayrka ay kula dadaali lahaayeen. Waalidkaa wuxuu xaq kugu leeyahay qaraabadiisi inaad xidhiidhiso, gaar ahaan qaraabada isaga sababtiisa lagu xidhiidhin jiray. Saaxiibkii inaad karaamayso, aada sharafto. Dadkii waalidka ay saaxiibka ahaayeen oo ay isku wanaagsanaayeen oo ay isjeclaayeen, waalidkaa wuxuu jecel yahay in loo samafalo. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dadka inaanad ilaabin. Xaq waalidkaa kugu leeyahay ayaad gudanaysaa markaad sidaa samayso. Ibnu Cumar wuxuu yihi can rasuuli illah qaal: ina abara albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Wanaag iyo samafal waxaa ugu wanaagsan waalid loo samafalo ninka markuu waalidkii dhinto dadkii waalidkii uu jeclaa inuu xidhiidhiyo oo iyaga markaa u samafalo. Xadiiska Muslim baa warinaya. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu waa saxaabiga xadiiska warinaya, wuu ku camal falo, waa ku dhaqmay. Isagoo maalin magaalada Maka wadooyinkeeda socda oo dameer fuushan, cimaamadna sita, ayaa waxaa ka soo horbaxay nin reer miyiga. Ninkii reer miyigaaba wuxuu ku yihi: anta fulaan, war adiguma hebel baa tahay? Wuxuu yihi: haa, hebel baan. Dameerkiisiibuu uga degay, cimaamadiisiina waa u bixiyey, adigu xidho buu yihi. Raggii la socday baa yaabo, waxay yidhahaan: sidee baad leedahay Cabdullaahi ow, ninku waa reer miyi, reer miyiguna hankoodaa iska yaroo intaa wax ka yar bay ku qancaan, waxaaso dhan maxaad u siinaysa? Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yihi: ninka waxay isjeclaayeen oo saaxiib ay ahaan jireen aabbahay Cumar, oo markuu aabihii dhintay kadib waxaanan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh: samafalka waalidkaad u samafasho intuu dhintay kadib waxaa kamid a dadkii uu jeclaa waalidka ee ay isku wanaagsanaayeen inaad laftooda xidhiidhiso, aada u samafasho. Waxaa walaalayaal iyaduna masala ku habboon in la isku baraarujiyaa in la iska ilaaliyo cuquuq lwaalideyn. Cuquuqulwaalideynka waxaynu uga jeednaa in labada waalid lagula dhaqmo waxay dhibsanayaan, waxay dhibsanayaano sharci iyo diinna aan ahayn. Waxay dhibsanayaan ama ha noqdo hadal ama ha noqdo ficil. Waxaa cuquuqulwaalideynka aynu uga jeednaa labada waalid oo samafalka aynu nidhi xaq bay u leeyihiin la siin waayo oo markaasi loo gudi waayo. Labada waalid oo markaa dhibaato loo geysta ama wanaaggii ay lahaayeen loo gudi waayo, laga soo bixi waaya, waxa ay sababtaa caaqibo aada iyo aada u xun. Dhagayso kalaamka Rabbi: waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqih wayaqtacuuna ma amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Wuxuu Ilaahay leeyahay kuwa burinayo ballankii Ilahay uu ku ogaa. Ilahay oo ballan ku ogaa, Ilahay ballanku inagu ogya waa maxay? Inaynu kelidii caabudno, shirkiga iska ilaalino, inaynu Nebi Maxamed raacno, inaynu ku dayano, waajibaadka ina saaray inaynu kasoo baxno. Labada waalid in loo samafalo ayaa kamida ballamada Ilahay nagu ogi. Oo wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, waxaanu kula ballanay bu Ilahay, baanu kula dardaaranay ibni aadamka iyo insaanka Labada waalid inay u samafalaan. Kuwa haddaba ballankaasi burinaya oo wayaqtacuuna maa amara allahu bihi an yuusal, oo jaraayo wixii Ilaahay yihi xidhiidhiya, ciddii Ilahay yihi xidhiidhiya bay jarayaan oo qaraabadiia oo labada waalid ay ugu horeeyaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkii bay kharibayaan. Maxay dhulkii ku kharibayaan? Macsiya iyo xumaan. Ilahay bay ka amar qaadan waayeen. Ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Kuwa nacdasha Ilaahay baa dushooda saaran. Waa kii waalidka caaq ku noqday weeye. Ilaahay nacdashiisa ayaa ku degaysa oo macnaheedu ya Ilahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Walahum suu'u daar, daar la dego ta ugu xun bay markaasi degayaan. Daar la dego ta ugu xunina waa naaru jahannam. Ilahay markaa wuxuu tusinaya subxaana wa tacaala oo uu markaasi inoo sheegaya labada waalid oo lagu xumaadaa inay sababto gelitaanka naarta, walciyaadu billah. Ma inagaa naar u adkaysan karna? Ilahay baynu ka magan gelnaa naar. Labada waalid oo lagu xumaada waa min akbar alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi saxaabadiisa: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? War dhegaysta hooy, miyaana idinku warramahayn dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn? Halaatan, saddex jeer buu saa ku celiyey rasuulku. Wuxuu rasuulku ugu celcelinaya calayhi salaatu wasalaam si hadalkaasi si fiican ay ugu dhegaystaan oo qalbigooda u galo. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, waxaanu nidhi bay idhahan saxaabadii, haa rasuulka Ilaahay, noo sheeg aan iska ilaaline. Qaala: alishraaku billah, dembi la galo waxaa ugu weyn Ilahay oo shirki loo sameeyo, cibaadadiisi cid kale loo leexiyo ama laga dhaxaysiiyo. Wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo markaa dhibaato iyo xumaan loo geysto ama samafalkoodii laga soo bixi waayo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidka wariyey. Waxaa kamida markaa cuquuqu lwaalideynka oo kuwa ugu xun kamida labada waalid oo afka loola tago ama gacanta loola tago, walciyaadu billah. Ilmihii oo waalidka afka ula taga oo caaya, amaba gacanta ula tago oo waalidka markaasi la dagaalama. Waxau leeyahay Cabdullaahi bni Camr, wuxuu yihi rasuulku: min alkabaa'iri shatmu rajuli waalideyh, dembiyada waaweyn waxaa kamid a qofkii inuu labadiisa waalid caayo. Qaaluu ya rasuula Allahi wahal yashtumu rajulu waalidey? Saxaabadii waa yaabeen oo waxay rasuulka Ilaahay ow, ma nin baa labadiisa waalid caayaya? Say suurtagal? Iyaga waa la weynaya, say suurtagal kamay ahay. Laakiin aakhiru zamaanka waxaynu aragnay daday la fududa labada waalid in la caayo oo xumaan kasta loo quudha. Qaala nacam, rasuulku wuxuu yihi haa, dad baa jira waalidkood caaya. Yasubu aba arajul fa yasubu abaa. Caydu maaha cay isagoo hadda afka ula tegayo ee wuxuu sababaya in waalidkii la caayo. Marka wuxuu ka dhigay in waalidkii caayo. Nin buu aabihii caayaya, marka ayaa isagana aabihii la caayaya. Wayasubu ummahu fayasubu umma. Nin buu aabihii hooyadii caayaya, markaasu ninkaasi hooyadii caayaya. Muttafaqun caleyh. Markaa rasuulku in waalidka cay iyo xumaan loo soo jiido loo sababo ayuu dembiyada waaweyn ku tiriyey. Iska dhaaf hadalkeeda, daah, ha soo hadal qaadin inuu qofku isagu laftiisu waalidkii caayo, isagoo afka markaasi ula tago, walciyaadu billah, oo wax Ilahay laga magan galo. Labada waalid oo waxa weeyaan laga oohiya oo lagu sameeyo waxay la ooyaan waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Wuxuu yihi saxaabiga la idhaahdo Cabdullaahi bni Cumar: huna tiscun bu ihi, kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn waa sagaal. Alishraaku billah, Ilaahay oo cid lala wadaajiyo. Wa qatlu nasama, naf Ilaahay dilkeeda xaaraantimeeyo la jaro. Waalfiraaru min azaxfi, goobtii dagaalka iyo jihaadkoo laga cararo. Wa qadfu lmuxsana, gabadhii dhowrsoonayd oo xumaan lagu gano. Wa aklu riba, ribadii oo la cuno. Wa aklu maali lyatiim, xoolihii agoonta oo la cuno. Wa ilxaadun fi lmasjid, masaajid oo macsiyo lagu sameeyo. Waladii yastaskir, ka ku jeesjeesaya dadka iyo xaqa. Wa bukaau lwaalideyni min alcuquuq. Markaas labada waalid oo dhibaato aada u geysatay la ooyaana oo la ilmeeyaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Cuquuqu lwaalideynku wuxuu sababayaa qofka in ciqaabka adduunyada loogu soo dedejiyo intaan aakhiraba la gaadhin. Wuxuu leeyahay Abubakr, wuxuu yihi rasuulku: ma min danbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquuba maca ma yadakhiru lahu min albagyi wa qatiicati raxm. Rawahu Abu Daawuud watirmidi. Ma jira bu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembi ka mudan in qofka sameeyey ciqaabkiisa loo soo dedejiyo, iyadoo weliba ciqaabka.